Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku sugan cariga waddanka Ingiriiska. Barkhadow, waad la socotay madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku sugan yahay dalka muxuu hayday Itoobiya, halkaasuu heshiisyo waaweyn kula galay dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa in Somaliland ay siiso 20 kilomitir oo saldhig militari ah. Marka hore, ka Barkhad Jibriil Faarax ahaan, ka siyaasi ahaan, arrinkaasi markaad eegtay waad u dhundalooshay, bal maxaa kaaga baxay?
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-ga iyo dhammaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba, aad baan u salaamayaa. Arrinkani runtii xalay ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed wuxuu noqday mid miiskii, maxaanku idhahdayey, wadahadallada madhalayska ah qallibay oo dhinac kale u rogay, oo runtii noqday wax caalamka oo idin indhahoodii soo jiita. Aad iyo aad iyo aad baa xalay farxad ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta ummadda Somaliland 90% ee qurbuhu ay aad bay u, maxaanku idhahdaa, u dabaaldegayeen. Wax kalena maahee, ummaddan noloshii ayaa lagala dagaalamay, dhinac walba waa laga soo ooday, horumar iyo, maxaanku idhahdaa, mustaqbal iyo nolol intaba waa lagala dagaalamay. Waxa kala dagaalamayna waa dadkii ay, maxaanku idhahdaa, walaalnimo ay ugu biireen 60kii, dhibaato weyn dabadeedna haddana, maxaanku idhahdaa, intaasoo naf iyo intaasoo hantii ay u burburtay, xorriyaddoodii ay la soo noqdeen, ay isku tashadeen oonay cidnaba waxu dhimin, cidna aanay waxyeelin, inay dalkooda iyo, maxaanku idhahdaa, noloshooda ay dhistaan ay intaa ku mashquulsanaayeen. Ayaa intaa waxaa la daba siday, maxaanku idhahdaa, dibindaabyo iyo jallaafooyin mar walba loo dhigay.
Laakiin Barkhadow, heshiiskan haddeen, Barkhadow, heshiiskan u guda dhaadhacno, Somaliland waxay sheegtay in Itoobiya aqoonsi siinayso, Somalilandna ay dikadda muxuu hayday siinayso muxuu hayday Itoobiya saldhig military. Arrinkaasi Somaliland ma faa'iiduu u leeyahay mise waa qaranjab?
Faa'iidu u leeyahay Somaliland, faa'iido 200% buu u leeyahay. Itoobiyana 200% oo faa'iidaa buu u leeyahay. Ummaduhu way isu baahan yihiin, masaalixdu way wada jiraan. Meel maanta Jabuutida aad arkayso, shan wadan baa ayaa kula saldhigyada military oo qaarkood 100 sannadood, maxaan ku rahdaa, meele laga kareeyey, cidi kama hadasho. Xamartaa maanta afka furatay, meel walba ajnabi baa, maxaan ku rahdaa, gacanta loo geliyey. Dalkooda intaas oo ciidana dhex jooga, cidi kama hadasho. Baddii Kenya laysku haystay 100 kilomitr in ka badan baa dhinaca Kenya loo saxeexay oo qaadasho ah, cidi kama hadasho. Markaa Somaliland cadowgeeda fara badan. Muuse maanta wuxuu helay godkii, maxaanku idhahdayey, inuu dego loo baahnaa, irmaantiibuu qaaday. Marka aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ummadda Somalilandna. Waxaan leeyahay jaaniskaa maanta uu madaxweynuhu keenay aad iyo aad ha loo taageero, hala, maxaanku idhahday, dabaaldego, golayaashu hay soo yimaadaan, dee ha ku taageeraan oo go'aan ha ka soo saaraan. Oo adiga arkaya Xamar maanta waxa ka taagan, sidii oo adduunyadu ay qallibantayba markiiba isu yimaadeen, iyadood og tahay dhibaatada haysata. Waxyaabaha kale uga muhiimsan inay ka hadlaan sidaa uma hadlaan. Maalin walba qarax baa ku socda. Intay isu yimaadaan ummadooda baaba'aysa kama damqadaan, shirar degdega ma qabtaan golayaashoodu. Adigaa markaa maantana siday cadownimada cadaawad halkay ka gaadhsiisan tahay waad arkaysaa. Itoobiya cadaawad nagama dhaxayso. 200,000 ee Somaliland ay dowladdii koonfur ka dishayna Itoobiya kamay dilin. Berigii, maxaan ku halgankana halkii lagu badbaaday Etoobiyay ahayd. Siyaad Barre waa kii si SNM loo soo afjaro kililkii shanaad oo dhan, maxaan ku Soomaali Galbeed u saxeexay. Marka cadaawadda ay qabaan dadkaasi Ayaad halkaa ka garanaysaa. Marka ha loo diyaar garoobo, maxaan ku leedahay, sidii maanta saaxiib ayaa la leeyahay, hub iyo ciidan iyo wax walba kaa taageeraya. Somaliland cidlay keligeed taagnayd, dowlado jaarka ah baa isaga dhigaya inay walaalo yihiin oo laakiin dee u beenguurayay. Hadday maanta iska ogaadeen cadowga iyo nasteexa, waa wax wanaagsan.
Laakiin Barkhadow, madaxweynaha Soomaaliya oo hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud, hadday noqoto madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta fadhiistay, dhammaantood bayaanaday soo saareen waxay ku cambaareynayeen heshiiskay Somaliland la gashay dalka Etoobiya. Ma la odhan karaa Soomaaliya waxay joojin kartaa heshiiska ay Somaliland la gashay Etoobiya, maadaama ilaa hadda Soomaaliya sheeganaysa inaanay Somaliland kala dhammaan?
Alla wax ay joojin karaysaa ma jirto. Etoobiya tii waxay ahayd 48 saacadood gudaheed bila Soomaaliya ku tagtay. Etoobiya ilaa iminkay dhex joogtaa ciidamadeedu oy si, maxaan ku rahday, koontarool la-aana hadba dhinacay doona, maxaan ku rahday, u guuraan. Soomaaliya iyadiiba maxaa baaba'san, iyadiibaa burbursan, iyadiibaan tasha. Markaa ninku horta tiisa markuu ka taliyo ayuu tu kale ka taliyaa. War Somaliland maanta sida loo qayliyay laleeyahay 20 kilomitr, 800 oo kilomitr, 20 kilomitr oo, maxaan ku rahday, dal laga siiyey oo weliba ah maxaa kiro oon ahayn siismo, adeer, maaha wax dee waa waroorta orgiga ka weyn weeyaan. Arrintani waa arrin muujinaysa un cadaawadda cadowga gudaha iyo cadowga dibadda labaduba kuwa afka furtay. Marka ha loo diyaar garoobo ummaddan, maxaan ku rahdaye, ummadduna ha isku duubnaato. Ummaddu iyo cid walba markaad awood leedahay, qof awood lena aad ku tiirsantahay. Etoobiya maanta waa dowlad awood leh, waa dowlad ciidan leh, waa dowlad, maxaan ku dhaqaalun bay u baahan tahay oo intaas oo bilyan baa kaga baxda, maxaan ku rahday, dekedaha kale ay isticmaasho. Waxaasoo idilba halkan usoo wareegaya, horumar baa ka dhalanaya. Dee wixiina maaha wax dee si toosa loo siinaya maaha.
Laakiin xagga aqoonsiga Somaliland, Barkhadow, laakiin xagga aqoonsiga Somaliland ay sheegeen, muxuu hayde, Etoobiya inay Somaliland aqoonsan doonto, siduu madaxweynuhu sheegay. Aqoonsigaasi haddii ay Etoobiya Somaliland aqoonsato, markii horeba Somaliland xidhiir diblomaasiyadeed bay la lahayde, muxuu soo kordhinayaa?
Weyn buu soo kordhinaya. Iminka Taalibaanka Afghanistan looga soo baxay ee maanta dalkii Afghanistan ahaa ka taliya, cidda keliya ee aqoonsan dowlad quray ahayd oo, maxaan ku rahda, Imaaraadku keliya aqoonsanaa. Markaa dowlad markay ku aqoonsato waxaad helaysaa, maxaan ku rahdaa, ilan dowladdaas intaas oo boqol oo dowladoodba iyaduna, maxaan ku rahdaa, ay xiriiro la leedahay iyo oy kaaga soo dhamayn kartaa. Midda kale, Addis Ababi waa saldhiggii, maxaan ku rahdaa, ururka Midowga Africa. Marka maaha awood la dhaylasan kara maaha Etoobiya. Waxaan maqlayay Xasan Sheekho Masar u qaylo tegay oo leh, maxaan ku rahday, na soo gaara iyo marka Masarna waxba u tari mayso, cid kalena waxba u tari mayso. Wadahadaladii madhalayska ahaa ee ay qoladii hore, maxaan ku rahday, kulmiyihii hore marin habaabiyeenay Turkiga iyo meelaha iyo u wareejiyeen iyo Jabuuti iyo meelo dee aan ku ogolayn. Maanta Etoobiya hadday aqoonsato 20-ka kilomitirna, dhaqaalaheedu wax badan uga qabanaya Somaliland, dhaqaalaheeduna wax badan buu ka qabanaya. Hadday Soomaaliya maanta dan ka leedahay ooy leedahay dhul baa la bixinayaa, dee dhulkaa la bixin maayee hana aqoonsato. Caawa ha ku dhawaaqda inay Somaliland aqoonsatay, sheekadu halkaasi ku dhammaanaysaa. Laakiin waxaan kale waa iska markaa ha loo diyaar garoobo. Waa dagaalkii Laascaanood lagu soo qaaday ee Somaliland lagu waday kiibuu maanta Muuse meel wanaagsan, goolad wanaagsan buu kaga soo baxay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Madaxweynahana si wanaagsan ha loo soo dhoweeyo, ummadduna ha muujiso midnimadeeda iyo jaaniskani inuu yahay mid aanay wallahi kumaanaan fikirin in halkaa Ilaahay wax ka keenay, laakiin Ilaahay baa ummaddan wax la jecel. Meel dhow buu Ilaahay ka siiyey. Itoobiyana waa waddan dadka iyaga 40% baa halkaa degan. Waa maaha wax dhiba, wax dhiba ma jiro haba yaraatee.
Markaa Barkhadow, gebagabadii, Soomaaliya mar haddii ay u qayladhaan dirsatay dalka Masar, oo Masar iyo Itoobiyana webigii Niilka ay isku hayaan, maynaan la oran karin colaad hor leh ayaynu bartanka u galnay?
Umaanaan gelin. Etoobiya iyadaa mar walba kaga awood badan Masar, iyadaa, maxaan ku rahday, quudisa oo biyuhu dalkeedu ka baxaa, iyadaa Masar si dhinacay doonto u hagi karta. Iminkana waabay u daysay webiga Niil. Marka Masar meelay ka hadashaa meesha ma yaallo. Daamkiina waa bixiyey. Horumarka Itoobiyana inkastoo de iminka dhaqaalaheedii hoos aad u dhacsan yahay, deyman fara badan oo qoladii Malas ka dambeysay ay gashay, dhaqaalaheedii oo, maxaan ku rahaa, burbur ku dhow. Marka Somalilandna inay badbaaday u tahay arrintan Etoobiya u sameynayso, Etoobiya arrintay Somaliland u sameynaysaana badbaaday u tahay. Marka waa arrin Ilaahay maxaan soo diray. Ummaddan qaylaysa hadday doonayso oy run ka tahay, ictiraafka ha siiso ummadani. Ummadani wax kale oo maraya ma jiro, midnimo iyo wadahadal iyo masiir iyo waxaasi waa ummadani way go'day. Hadday ictiraafayaanna beri ha ku dhawaaqaan, haddii kalena de Etoobiya ku dhawaaqaysa. Halgankuna halkaasuu ka soconayaa, guul iyo khayrna uu ku dhammaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Mar quwadda koowaad ee gees bariga iyo bartamaha Africa weeyaan Etoobiya, maaha awood la dheelasan karo. Marka walaal, aad baad u mahadsan tahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo khadka si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan dalka UK, siiba caasimadiisa London, oo xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dalka Etoobiya iyo xidhiirka ay Somaliland wada samaysteen nooga warramayay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Barkhad Jibriil Faaraxow.
Adigaa mudan walaal, waad u mahadsan tahay.